Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. See layahay? Malafaaya akhyaarta sharafta leh? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, dhammaan akhyaarta sharafta leh, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada. Ilaa iyo shalay si fiican waxaa noogu socda dhiirigelintii, dhoodhoojintii iyo moral supportkii aa meesha uga barateen. Wuu iska soo daba dhacusaa. Ka raali ahaada mar walba haddaanan soo qaadan topicgaaga, sii dhegeysa ka abaayo kii aan haleelaba yaa sida loo soo kala horeeyo, codsiyada u kala muhiimsan yihiin, danaheena u quseeyaana usoo kala qaataa. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soomaali waxay tiri: "Weynaadaa wanaagsanaado." Markaa weynaatid, Ilaahay baa weyno waaxida, xoogaa aad garaadsato, wax badanaa soo baxo, waxbaa la dhuudhuujiyaa, waxbaa wax laga fafahmaa. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada iyo mar kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Inaan idiin adeego waa ku faraxsanahay, maadaama meeshu ay tahay meel dhiirigelin. Welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye. Kelimadaha qaar haddii aan haleeli waayo, igu kab adiga, insha Allah. Qaabkaa u dhahay haddaa fahmi weyse, ka raali ahoo. Waxaan isku dayaaya hadalka inaanan ka gafin, laakiin taas waxba kama qaban karo. Waxaa layidhi: "Hilmaam hadal kuma jiro." Soomaali ma dhihino saas? Welcome aa idin leeyahay. Fadlan haddaa ila soo xiriirtid, fartiin codo reebo faahfaahin leh, micnahaaga, saa wax ku wadid, say wax kaa yihiin, aniga iyo saa ii rabto. Nambaradan fartiintaada dhigo. Haddaadan ballan dhiganaynin, fadlan ka raalli ahaada. Waxaan soo geli doonaa nambaradiina ama nambarkiina shalaysay, nambarkiina saaxiibada qaaliga. Halkaasaan fartiimihiina kasoo dhageysana, idinkana soo jawaabi doonaa si idiin qaasa. Laakiin labadaa nambar heer dabiiba isleh, heer dabiiba isleh, heer dabiiba iskale dhoodhoojintooda. Waa idiin sheegay hadalka marmar iga gagafaa, igu qaata. Dadka waaweynba way gagafaane. Yaa yiri ilmaha lee wax gagafo? Ani ilma miihi, laakiin warka waa iga leeleexdaa. Ila soo leexi mandhaay hadduu iga leexdo. Xoogga waxaan saarayaa af Soomaaligaagii quruxda badnaa inaan kuugu adeego. Weel af Soomaaligeeni quruxda badnaa ayaa iska reebin, anigana ciddaan haya yaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Howlaheeni qaaska ayaan gelaynaa. Isla tacaal wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad, nambarada fartiinta la dhigto waa kuwaana hortiina yaalo. Walaalihii waxay dhaheenaan inoo dulmaraya. Aniga waxay ila tahay wax badan aniga ma sibooda, laakiin ogaada, waa shaqsi ahaanteyda. Adiga waa suubi kartaa, laakiin aniga am out. Shaqsi ahaanteyda dhiirigelin iga sii haddaa i tidhaahdid, wal aniga ma sameyn lahayne, adiga maxay kula tahay? Gabdhaha raximka dhuudhuujiyo, Ilaaha nala heshiisiyo horta xibintaas. Aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Gabdhaha raximka dhuudhuujiyo ama dhiirigeliyo, dumaraa loo tagaa, dadka fiifiiriyo, sancada raximka yaqaano, qiiqiiqiyo, masaajeeyo, maxaa la yidhaahdaa, gubo, soo rogo, sii rogo. Aniga waxaas Allaheeka Allah shaqsi ahaanteyda markay noqoto, raxim la shashaduuqinaayo afkiisa ilaa iyo gudihiisa, maya, walaa buufis, walaa hadduu Alla kuu roonya gubniin. Masaajka caro ugu dhow, kaasuna waa gentle. Raximku waa maskiin, waa muruq yaroo maskiina, ma galo riix riixis yaa asiga dhanba yaa dhanka kale loo rogaayo. Weel waa sameyn kartaa. Dad badanaa dhaho: "Waa ku faa'iiday, xanuunkiibaa iga tegay, kaarkiibaa iga tegay, horaanba ka qaaqaada ilmo." Yaa waa ilmihii ogow, waxaad cunto Ilaahay daawo kuugu daro, kabacdi lagu curanaye ee dhaheen markii lay gugubay kabacdi yaa ilmo dhalay. Ilaahay baa isku duway arrinka. Laakiin ogow, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Ani aaminsana geedaan la waraabin abbaay ma ubax dhalo. Soo iswaraabi, ducaa isku waraabi, cunno isku waraabi, jirka wasaq bixi, saasa ani aaminsanahay. Laakiin adiga iyo sancadaad u marayso hawshaada waa lasoo dhaweynayaa. Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Aamiin. Marka ani haddaan diida maaha inaa adiga taabanin, moogta aniga waa iska qoryo badsanaysaa. Qof bukoo maxaa layidhi boqolo kuu talisay. Iska dhagayso, miisaan aqligaaga. Hadday kuu shaqaysana alxamdulilah, waa dadaalaad adiga gaartay, Allana kugu guuleeya, sax? Laakiin adigana waa inaad aaminsanaataa waxaad jeclaysatay. Waxyaabaha qaar markaa qaadata kabacdi ayay gabdhuhu ka qoomameyaan, ama markay qaataan ay ka qoomameeyaan, ama markay sameeyaan kabacdi, sida gubniinka oo kale. Hadda gubniinka waxaan gadaal uga degaa wax kale maaha, meeshu waa meel dadan, waa gudahaagii waaye. Blood sugarkaaga hadduu haa yahay, ama dhiig subagaaga ama dhiig macaankaaga hadduu haa yahay, meeshina ay tahay meel iska codcoda, meel godan, meel hoose, meel yar, meel ciriiriya, cara lasii shaduuqiyo, dadka qaar ma baantaan. Tii dheereedaa ka raacdo. See la yeelaa? Afka in antibiotic laga qaato, biyo milixle in la dhex galo, meesha in la qalajiyo, la nasto, lugaha meel saas loo saarto, marwaxadii wax laysku shubo ama laysku shido, laysku shubo la iga dheh. Ilaahu noo kaalmay. Cuntooyinka qaar laga tago, laakiin waa socsoconaa, meesha waa ku shaqaynaa, waa iska ciriiri. Haddii la doono caadadaaba kugu dhacayso, qoyaano badanaa yimaada markii meesha lagu gubo. Ma infectiona, ma nabar fashfashayaa, ma wasaqa socotaa, yaa yaqaano. Dadka sii warwareysta. Aniga waxaan jeclahay maaha, waxaan ka hadla maaha, waxaan u dhawaada maaha. Xataa gabdhaha markay wax ii sheegayaan, arrimahaas ka hadlayaan, hadalkaas ma igu socdo. Hadal kugu socdaa jira mogtay, hadal kale wax cabsi cabsi waa dhinacaas, aniga ma aado. Marka adi haddaa aadaysa, geesiyad noqo. Dumarka kaa waaweyn ama howshan hore usoo sameey, Ilaah weyna waaxida, sii wareyso, sii qoryo badso. Qofka xataa ku dhaha waa ku guba, wareyso, maxaa ka imaan kara dheh. Dhakhtarka caadiga u tag, dhiiggaaga, dhiig macaankaaga soo fiiri. Gabdhaha wax gugubo ama dumarka wax gugubo, ma u malaynaya inay blood sugarkaaga fiirinayaan ama caafimaadkaada guud? Dadka qaar waxaa la dhahaa way jir xuntaha la dhahaa, ma fahamte? Wax hadduu gaaro nabar ma bogsoodaan. Adoo korka kale ka bogsoonin, hadduu nabar iyo wax ku gaaro meesha iidaheed, haddii nabar loo geysta kabar, dadka qaar waxay dhahan waan baana waa dhowr bilood ay ugu qaadatay. Ay dadka qaar xaajiyaa ku xiriiro iyo sheekada waa dheerta, ila garta. Marka wax walboo sameynaysa kasii duceyso. Wixii khayr Allaha ku waafajiyo, Allaha ku maaragta haleeshiiyo, wixii shar Allah kaa qabto, Allah naga qabta dhammaan. Duca layskama reebe. Arrinka masaajka raximka la lee waa lasoo gidinaa. Horta marka hore meel iskaan leh haddaa joogtid, fiiri raximkaaga oo capsize ahayn ama aan gadoomin. Haddii intaa qof u tagto raximka sanceeyo, lagu yiraahdo makandhelia ku haayo, waa lasoo rogaa. Laakiin makandheeli oona ku haynin way dhici kartaa, waayo qofku hadduuna iskaan wixii ku arkin ama x-ray ama raajo aan lagu arag, see lagu ogaanaa wixii inay rogan yihiin? Raximka lama taaban karo. Isha qore ma lagaa geli karaa adi hadda? Waa may. Raximku waa saas oo kale. Kolley intii dhashaa og, intii foolatay ee foola rafatay ayaa og, raximkaas looma dhawaa karo. Cirka iyo dhulka inta lagaa qaado oo hurdii hoyaad ah ka tagto, adigoo gabar weynaa baroortaa baroorato, diriska isku soo baxaa raximkaas hadduu in yar ka dhaqaaqa meeshiisa. Marka la leeyahay makandheeliyaa jiro, anigu ma aqaano sidaad magaaladaada u maraysid oo reerkaaga u dhaqanayso, xaajigaaga u qaabilaysa, makandheelina kuu haayo, ani ma ogi. Makandheeli waa makaan dhinac u dhacay, sida baabuur gadoomay oo kale. Baabuurka markuu gadoomo, afarta lugood oo kor u taago, arrinkaas khatar waa, sax? Raximka markuu booskiisa ka baxo, wuxuu ku dhex jiraa dhinacna mindhiciraha, dhinacna kaadi hayntaa kasoo horeyso, dhexduu ku jiraa asiga. Waa sida rootiga iyo jaamka markii lasmarsanaa camal waaye. Marka ma ka baxo meeshiisa, halkaasaa Ilaahay dhigay. Waayo rab badan ama xidido badan ayaa saas u haayo, halkaas ugu taagan yahay, daah la suray camal. Hadduu dhinac u leexdo, iska dhaaf. Markuu dhinac u leexday, markay ilmo kasoo baxayaan, abroortaada baxee, timaha dhanaa ku taagmaa inay bamba kugu qarxday camal. Marka raximka please ka fiirsada. Yes, waa la sasanceyn karaa, massage gentle loo sameyn karaa, professional dad ee raadso. Gubniinka haddaa ku qanacsantaa waa suubi kartaa.
Waxaa fiican inuu jirkaaga asiga cleansing sameeyo, asiga isnadiifiyo. Laakiin haddaadan adigii cuno fiican iyo maraqyo iyo shaaxiyo iyo dawooyin fiican iyo dhir fiican, care badan haddaad sameyneyn oo jiira angolo qaca ka siinaysa oo korka uga dhacaysa, hadduu bacteria jirto hala gubo, is fine. Laakiin ogow inaa macaan qabinaa roon. Adoo macaan qaba ha isku taabanaan ku dhiila. Haddaad tala rabtid, tala waa tii ilaa. Haddaa iga qaadanaysid waa qasab ma jiro, waa soo fiiri kartaa. Haddii Ilaahay daawo kugu daro, cawiyo wiil, cawiyo gabar, cawiyo wiil ay ka dhacdo arrinkaaga, alxamdulilah, Ilaahay baa daawo kugu dara sancadaas. Masaajkan ama arrinkaa la leeyahay makandhelia layska hagaajinaa naftirkeeda, haddaad intaa samaysato aa ku guuleysato, maasha Allah, ducadaa lagugu kabaa. Okay, arrimaha kale waa marka laga soo dayriyo, wuu yar yahay iyo wuu weyn yahay iyo wuu dheer yahay iyo biyaa ku jira iyo hawaa ku jirta iyo waxbaa dhex maraya iyo bahalaa ku jira, afaarahaasoo dhan inta i weydiisay, sorry, waa la soo daahay dhiirigelintiina. Aniga ma siboodo, Allaha idiin kaalmeeyo. Waa la sheegaa dabeylaa jiro, waxbaa gabdhaha galo. Qur-aanka Ilaahay 114-ta qur-aanka cadadiisa ayaan anigu aaminsanaha ku filan. Sadaqa la bax, wax ogolow, Ilaahayna bari, baryada Alla ogolow, dheefna gado. Ani intaasaa ku ekaa. Laakiin adi haddaa leedahay hawaa igu jirta iyo umusubyaana igu jirta iyo hebelow hebeloobaa igu jira iyo maaragta gaasaa meesha galay iyo waxaasoo dhan haddaa daldalaysid, maya. Inta badan gaaska wuxuu galaa colonka ama mindhiciraha saxara wadeenka. Constipation halkaasaa laga dareemaa ama saxarada kugu taagan. Gooryaanku halkaasoo galaa. Raximku waa guri yar oo masala oo iska nadiifa. Inta badan ciladaha ku dhaca waxaa kamid ah dhiigaga oon kasoo bixin oo blood clot oo gudihiisa ka buuxa ama xinjiro, polyps wax la yiraahdo oo dhiigag xirxiran ah, fibroidkii aad taqaaneen ama maaragtay fiixdii, burobiyoodkaas oo fluidka ah ovaryaha inta badan gashaa, prolapse wax la yiraaha ku dhaco, wuu isku soo shuuqaa ama isku soo dumaa, infectionaa ku dhaco, TB ku dhacdo, waxyaabaa iska jirjiraan, endometriosis aa jiro oo abnormal bleeding aa iska jiro. Adi dheecaanadaasi, waxyaabahaasi, burooyinkaasi, ciladahaas in lagala tacaalaa maahane. Arrimahan kale oo laleeyahay bahalaa ku jiro, ani mana aaminsan, subxaan Allah, mana jecli waxaasoo kale inaan iska dhaadhiciyo. Ilaaha ka weyn. Laakiin gabdhaha qaar waxay dhahaan aanooba iga soo dhacayba, daawooyin waxbaa laysii, qur-aana lagu aqriyo, bahalaa fataqiga soo yiri. So iyada iyo amarka Ilaahay siday wax u dhaceen. Bahalka xataa waa iisoo sawiraan gabdhaha, dhowr mar waa idii soo geliy. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa gariirayay, waa cabsadayay, waa ka roorayay. Qofaan roorin meel kuma ogi kole aniga ku ahay. Ilaahay nala heshiisiiyo. Yaa habarka qumayo waa iyo waxle la sheegoya, Ilaahay baa wax og. Marka caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. I love you so much. Inaan ka sheekaysana ciladahan aniga waa jeclahay, ood dhiirigelin ka heshaan oo farxad ka heshaan oo happy noqotaan oo waswaaska idin daayo oo walwalka idin daayo, wax idin roon aa heshaan, cuntaan, cabtaan, caafimaad ku ceeshtaan, badataan, baraartaan, maasha Allah, hore loo socdo waa jeclahay. Laakiin please, qur-aanka iyo fitamiin iyo nafaqo iyo nasasho iyo farxad aniga meelahaasaa ku ekahay. Waxyaabahan kale haddii culamo loo doonanaa, dad sancada yaqaan haddii loo doonana, adinka waaye. Aniga ama out, arrimahaas gadaale uga baxay. Marka waa kaas yaa leega xumaanayaahe. Gabdhaha rabo inay riximka sancaystaan ama sasanceeyaan, Allaha idinla garab galo, ducada idinku soo kabaa insha Allah. Waa inoo next time hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelinta waa iska soo daba dhaceysaa, ka raali ahaada. Haddaa isoo weydiisa ood dharareysa ood rabta inaan xoogaa kasoo sheekeysano, gambarkaaga soo jiida, isug insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale.